Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Quus buu ka joogaa madaxweynaha Soomaaliya ajende uu watay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda ku saari doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Balse laakiin waxaan rabnaa dhacdo hadda daqiiqada ka hor ka dhacday Xamarweyne magaalada Muqdisho inaan idinla wadaagno oo la yaab leh. Degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir, daqiiqada ka hor nin sarkaal ah oo lagu magacaabo, sida warka loo dhigaayo, Zakariye oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan, qabiilkiisu ma garanayo, haddaad garanaysaan idinkaa soo sheegi doona, ayaa isagoo ka maqan guriga ilaaladiisu waxaa la yidhi laba gabdhood oo Soomaaliyeed ayay meesha ku ballansadeen. Markaas kadibna gabdhihii inay kufsadaan bay damceen. Midi way diidday, midna way oggolaatay. Middii diidday inay carartay damacday, kadibna waa la toogtay. Waxaa loo toogtay waa ku kufsanaynaa. Guriga falkaasi uu ka dhacaayo nin sarkaal ah sida la sheegay oo la yidhahdo Zakariye oo nabad sugidda ka tirsan ayaa ma arkaysa macnihii ee ku yaalla Xamarweyne ayuu macnihi dhacdada meeshaasi ka dhacday. Waa nasiib darro maalin cad ee jimco ay tahay in ma arkayse gabdho Soomaaliyeed saraakiishii amniga la rabay inay badbaadiyaan ammaanka sharafka gabdhaha iyo wiilasha intaba. Yacnii masaajidka hadday qayle ka soo yeedho ka warran meelaha kale xaggee loo cararayaa? Ciidamadii ammaanka ammaankay sugaayaan la dhahay, haddii iyagii gabdhihii ay kufsanayaan oo guryaha ay ku ballaminayaan oo haddana tii diiddaa ay tooganayaan, gabdha lama dhalan miyaa? Gabdha ma dhalin miyaa? Hooyo ma dhalin miyaa? Ma arkayse nasiib darro waayo, cuquubaa nagu dhacday. Ilaahay ha naga saaro. Ma mudnayn in gabdhahaas sidaasi la yeelo. Xuseen Maxamed, war ummadda beenta ka daa, xaggee ku soo gubatay? Qof nool baa la kufsaday haddana la dilay, ma waanay gabar kula dhalan? Xuseen Maxamedow, maxaa sawirkaaga uga qaaday? Ummadda kale sawir baa u saaran. Marka waxaad ogoshahay in dadka la kufsado, gabdhaha la dilo, haddana aan laga hadlin soomaan. Sidaasaan u aragnaa. Marka haddaad adiga gubanaysid mas'uulka waan ogahay. Waxaasi mucaarad maan. War gabar Soomaaliyeed oo macnihii guriga lagu kufsaday inta la ballansaday, hadday diiddayna ma arkaysa baskoolad baa lagu toogtay, la dilay, naf dhan oo la goynaaya. Macnihii mucaaradii maxaa keenay muxaafid? Kufsiyaaba taagan be meesha, kiis kalaaba joogay. Marka Damuljadiid shaqadooda waad aragtaan. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu hadda way ka qoomamaynayaan dadkii shalay taageerayay Damuljadiid. Isla degmada Madiino habeen labaad, habeenkii saddexaad waxaa lagu dilay gabadh Abgaal u dhalatay ayaa kow looga siiyey. Gabarh kalena macmacaankaa lagu dilay, iyadana isla Abgaala. Gabadha macmacaanka lagu dilay baatiyaal bay ka shaqaysanaysay. Waa gabarh maskiinad ah oo beesha Abgaal u dhalatay oo Hawiye ah. Baati iyadoo gadaysaa xabbad maskaxdeeda dhulkaa la daadiyey habeennimo. Maxay geysatay gabarh miskiin ah oo ma arkaysa iska shaqaysanaysa? Mid kale iyadana macnihii dahab ka shaqaysanaysay suuqa Madiina ayaa lagu dilay. Waxaas idaacadaha inta badan ma idiin sheegaan walaalayaal. Laba gabdhood oo Abgaal ah ayaa ma arkaysa lagu dilay saddexdii habeenee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho Madiino. Marka dowladdan Damuljadiid inaysan qabiil u aabba yeelin oo Abgaal la dilaayo, Habargidir la dilaayo, Xawaadle la dilaayo, oo ma arkaysa Mursade la dilaayo, Hawiyaha xataa in la baryaraynaayo inaan ogaana muhiim u ah. Waaye qodobkaas isaga ah macnihii halkaasaan kaga gudbi doonnaa. Magaalada Muqdisho dadkii Xamarweyne yacnii ka adeegan jiray ama suuqii u dhowaa waa la cadaabay. Suuqa la gubay ayaan dhoweyd, jiingadaa lagu wareegsaday. Already waa la boobayaa, ma aragtaa? Shaqadooday bilaabeen.
Waayahay, makiinadihii cajiinka, makiinadihii saliidda, masaakiintii, shacabkii, haddee shacabka meesha deggan Hawiye iyo Soomaaliya oo dhan baa isugu jira, sooma? Waa la cunaqabateeyey. Bakaaraa ugu sokaysa canjeelo markay rabaan xaafadahaasi dadka deggan in ay samaystaan subaxii ama muufo ay dubtaan, Bakaaraha ugu sokaysa, Bakaaray aadayaan. Haye, bajaajtu waa lacag, dhoweeyaha waa lacag, lug hadday noqoto waa broblem. Haye, been miya walaalayaal? Suuqaasi waa la gubay, saliid macsaradii meesha makiinadihii ahaa, ma arkayse, noloshii qotodaruuriga, cajiinkii, ma arkayse, wixii oo dhan dadka waa laga fogeeyey. Meeshiina waxaa lagu ootay jiingad, waxaa weeye Damuljadiid baa boobaysa suuqaba. Marka waxaa loo gubay ujeeddooyinka aan sheegnay ee ah dadka masaakiin in laga dhigo, ay tuugsadaan oo la xukumo, iyo in ma arkayse dhulka la boobo. Labadaasi ujeeddaa loogu talagalay. Nasal Allah salaam, Ilaahay macnihi nabad hana yeelo. Villa Soomaaliya warka inaga soo gaaraya wuxuu tilmaamayaa maanta maadaama ay jimco tahay in laysu diyaarinayo arooskii gabadha madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay ee la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu daraayo ninkii Garxajiska ahaa oo wasiirka maaliyadda ku magacownaa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle sirdoonkiisi ka tirsanaa. Arooskaasi 5ta galabnimo ayaa la rabaa in la kala kiciyo sida la sheegay. Ma arkayse, madaxtooyada waxaa laga maqlayaa diyaargarowga dadka xaafadaha madaxtooyada, xaafadaha ka agdhow dadka deggan, durbaanada way maqlayaan, myuusiga la diyaarinayo way maqlayaan, abaabulka hadda way maqlayaan. Hawshu marka waxaa weeye waa hadhahadha. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si waadixa loo fahmay. Arooskan waa markii marka arooskii oo Jabuuti lagu qabtay oo kale weeye. Ismaaciil Cumar Geelena waa uu joogaa, laakiin waxaa la yaab leh macnihii tacsi baa taalla. Waxaa la yidhi shir dhan ayaa loo soo mamnuucay dalka Jabuuti geerida wasiiradda miisaanka lahayd ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistee. Haddii shirkii oo dhan ee dalka Jabuuti loo soo gebangabeeyey iyada daraaddeed oo sidaaba looga naxayo, waayahay, arooska maxaa loogu dul qabanayaa tacsida? Ma isqabataa? Soo ma ahayn in tacsida la macnihii arooska la joojiyo, durbaanka la joojiyo, myuusiga la joojiyo, oo ma arkayse haddii gabadhan aas qaran loo samaynayo xafladdeeda? Marka arooskiyaa socda, soo ma aragtid? Marka awalba shirqooluu ahaa shirka Jabuuti, waana lagu soo cunay gabadha la yidhaahdo Khadiijo Maxamed Diiriye. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisana way wada hadleen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu meel ka istaagay meelmarinta dastuurka. Ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobaa lacag uu u dhiibay, Aadan Madoobe lacag baa looga cunay arrimahaasi meelmarinta dastuurka markii shirka Baydhabo lagu qabanayey, howlahaasi mujaamalaadkaas ay socdeen. Laakiin Lafta Gareen ugu dambayntii xisaabtiisuu la soo baxay, wuu xisaabtamay, wuu kala goostay, wuxuu yidhi waxaan wax noo cuntamaayo ma ahan. Dastuurkan haddii wax laga beddelaayo waxaa laga beddeli karaa marka la dhammaystiro, markaas kadib Soomaali afti marka loo dhigo min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, qof walba codkiisa uu dhiiban karo, dadka loo sharaxo horta maxaa loo beddelayaa, dan maxaa ugu jira shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo diinta marka la yidhaahdo, markaas kadib dadku iyagu ha u codeeyaano, iyadoo aan federaal nahay, ha diidaano ama ha oggolaadaano, shacabkay u taallaa Soomaaliyeed ee mayga iyo maxaaga ah. Sidaasuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Xildhibaanada stateka toosuu ula hadlay, wuxuu ku yidhi waxaan wax noo cuntama ma ahan, diida. Lafta Gareen bannaankaasuu ka istaagay. Sidoo kale xildhibaanada iyaguna waxay samaysteen kudlad gaar ah inta ka soo jeeda stateka Maryland. Ayaan dhoweyd markii Baydhabo lagu shiraayay qaar baa maqnaa, kuwii maqnaa waxaa weeye iyo kuwa macnihii gudaha jooga meel ay ku wada xiriiraan ayay samaysteen oo ay ku wada hadlaan, gruub ah oo cid kale aan ku dhex jirin. Go'aan waxay inta badan qaateen in ma arkayse waxaasi la diido. Sidoo kale waxaa jira xildhibaanno mid iyo laba ah oo ma arkayse iyagu beesa lagu siinaayo oo la leeyahay dastuurkan haddaad meel marisaan waxaan abaal idinkaga dhigaynaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kursiga uu ku fadhiyo ayaan abaal idinkaga dhigaynaa ee xildhibaanada noo soo shukaamiya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, shukaansigaasina wuu ku jiraa. Qaybt geesta kalena, hadda aan idinla hadlaayo, villada macnihii iyadoo maalin Jimco ay tahay, arooska gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna 5ta galabnimo laysu diyaarinaayo, shir wuxuu kula jiraa madaxweynaha Soomaaliya hadda dhow. Ma arkayse, qolyihii mucaaradka ahaa shirkii xalaytoole baaqday oo la isku mari waayey oo la isku fahmi waayey, waa ma arkayse naagihii Hiraabbaad u taqaanaan, waa ma arkayse qolyaha Digil Miriflaha sheegta oo ka daba dhuqdhuqleeya isbaaraystayaasha idaacadda intay soo istaageen yidhi: "Dowladda Hawiye mucaarad kuma nihin, laakiin dowladdeenna Digil iyo Mirifle ayaan duminaynaa si aan qaxooti u noqonno, aan u tuugsanno." Kuwa dhahaya ma aragtay ayuu hadda la shirsan yahay. Waxaana shirka uu yahay, sidaan hore idinkugu sheegay, in xabad lagu bilaabo maamulka Baydhabo ka dhisan. Waxaan ku dhaaran karaa, magaca Ilaahayna aan ku mari karaa, maamulka Baydhabo lama dumin karo haddii Digil iyo Mirifle uu isku duuban yahay. Waa maamulka ugu adag waay Soomaaliya, Somaliland xataa isagaa ka adag sida uu u dhisan yahay lakablakabka. Laakiin maalinta Digil iyo Mirifle iyaga macnihii la isku jebiyo, tabtii aarareeda waay, markaasay macnihii burburaayaan, kulligoodna waa la qabsanayaa. Ani marka maadaama aan u digay, maalinta ay burburaan xaflad baan qabsan doonaa. Ogaada, maalintaas iyada ah faamil ahaan waan dabaaldegaynaa aniga. Maalinta ma arkaysee la qabsado baraha bulshadana, ma arkayse Hawiye wixii 5 sano aamusnaa ay soo fadhiistaan, eelaay waa kaa ugu dambayn waa jebinay dal iyo dibad yaa markay soo wada kacaan, kolley maqaayad iyo fadhi kudirir waa idinka dhammaatay Digil iyo Miriflow, markaasay idiin dhammaatay. Markaasay anigu qaxwaan soo qabsanaya. Xaa sheegaysaa? Ilaa waa idiin digna, ma ogta, waa ku camalfali weydeen. Qodobkaas isaga ana waa ka gudbaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay maalmihii u dambeeyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si qarsoodiya ayuu kula kulmay. Meeshuu kula kulmay waan ogahay, inaan sheego muhiim ma ahan. Kafool kafool bay isu hor fadhiisteen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku yidhi: "Cumarow, waxaan doonayaa laba qodob. Puntland inaan qabsadaan doonayaa, sidoo kalena waxaan doonayaa halka loo yaqaano macnihii Villa Soomaaliya dastuurkeeda inaan wax ka beddelo." Cumar Cabdirashiid taluu siiye, wuxuu ku yidhi: "Midda Puntland idiin sheegi maaye, way iska caddahay, laakiin midda waxaan idiin sheegaa wax ka beddelka dastuurka." Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, dhegayso, dastuurkan Soomaaliya haddii aad wax ka beddeshid oo sidiisa aad u dayn weydid, Soomaaliya waxaa ka dhalanaya dhulgariir siyaasadeed ayaa ka dhalanayuu yidhi. Dagaalka ka bilowda wax ka beddelka dastuurkaasi kii colkii Tabuuka miya, Qaws iyo Qasrajin ma lehay yaa, macnihii saxaabada 100-ka sano miya, 40-ka sano socday, dagaal noocaasaa ka dhalanayo, dhiig badanaa ku daadanayo. Waxaan faraha la gelin arrintan, ha u dhowaanin, faraha ka qaad, bannaanka ka mar." Cumar Cabdirashiid taladaasuu siiyey. Waxaana u dambaysay xalay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Odowaa iyo uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ma arkaysa kor la iska salaamaayo, aan la is aaminsanayn maadaama la isu sumaynaayo. Waatan ma arkaysa ay ku dhaheen markuu yidhi dastuurkan inaan wax ka beddelaan rabaa inaa ugu caawisaan, ma jirtuu yidhi. Ay dhaheen: "Madaxweyne, hawshaasi kuma jirno. Ma arkaysa, candhuuftaada gadaal u liq, bahashaan waa meerto, 4taadi sano haddaad dhammaysatid bahasha tartiib iska soo wareeji, dalku waa dimuquraadi," sidaasay ku dhaheen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud albaab walba uu garaaco, heestii maxay ahayd? Albaabkan garaacaba waygu sii adkaada. Albaab walba uu garaaco, mar wuxuu yidhi dastuurka waxaa weeye Irir Samaale ayaa iska leh, labada xisbi Isaaq iyo Hawiya laga dhigi ama Hiraab. Mar wuxuu yidhi Nabad iyo Nolol xisbi ha qaato si uu wax u soo xusiiyo. Mar wuxuu yidhi Nabad iyo Nolol iyo Damuljadiid ha kala qaataan. Mar wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiye ha kala qaataano. Wax walba uu ku dayayaa, laakiin bahashii way dhaqaaqi kari la'dahay, luga way yeelan kari la'dahay. Waaya, dagaalka magaalada Baydhabo lagu qaadayo maamulka dhisanna, wax yar oo kalean tusaale ku siinaya, kuma sinna qolyaha mucaaradka sheeganaya oo qaybta lixdamaad baan rasaastiinni iyo imkaaniyaadkiinaa la idiin soo marinaya keliya kuma sinna. Waxaa kaleeto ku jirta in ciidamo Shabaab ah Oo ma arkayse dhallinyaro hadda la raafay oo Digil Digil ah. Fiiriya dadkan inay dadka isku raadinayaan aan ku sheegaa. Dhulkan Shabeellada Hoose Digil baa u badan, soomaan? Digil ayay waxay soo ururiyeen ilaa iyo ku dhowaad 600, 700 oo dhallinyaro ah, fresh ah. Yaa samaynaya? Waxaa samaynaya Damuljadiid ayaa samaynaya. Shabaabay ka dhigeen. Waa la qaaday, waxaa la geeyey Baay. Waxaa la yidhi ordaha weerar ku qaada Baydhabo. Shabaab toosan hadday yihiin way ficnaan lahaayeen. Macnihii wiilal maadkarataay hadda loo dhiibay oo kulligood Digil ah ayaa Baydhabo weerara la dhahay. Bal isku dirka intaasi la eg, wiil iyo aabbihiisoo la isku dilaayo weligaa maaragta adiga? Ha, Digil iyo Mirifle. Marka waxaas inuu fahmo waay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Meel walbay farta gelinayaan. Haddii Baraaw la qabsan waayo, haddii ma arkaysa wax walba la qabsan waaye, Marka la qabsan waaye, yaa oo ma arkaysa ceelasha ay shaqadu ka socoto, haddana ma arkaysa dhinacaasay haddana farta soo gelinayaan. Xamarna kuway ku shirinayaan, villada kuway ku shirinayaan, shaqooyinkaasay wadaan. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya maantay shirkan intuusan la gelin qolyahan ma arkayse mucaarad baan ku nahay dowladda Mayland oo uu hogaaminayo mudane Cabdicasiis Lafta Garen, yacni waxa uu ka hadlay masaajid ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya. Anigu ma garanaayo khudbaddiisii in la soo dhigi doono iyo inaan la soo dhigi doonin, laakiin masaajidka dad fara badan oo mas'uuliyiin baa fadhiyey. Salaadda marka la tukaday wuxuu qabsaday mikrofonka ayuu qabsaday, mimbarka meesha uu ku beegan yahay buu istaagay, isagoo xidhan oo wata macawiis cad iyo shaati madow iyo cimaamad, khamiis ma sidan madaxweynaha. Mikrofonkuu ku dhegay. Maantay ajandihiisi wuxuu u badnaa weeraridda uu weeraraayo dadka ka hadlaaya baraha bulshada, siiba Facebooka ayuu yidhi. Ha, wuxuu yidhi 24 saacadood yaa wiilal yar yar ayaa waxay noo fadhiyaan buu yidhi baraha bulshada 24 hour. Waxaa weeye dowladdayday weerar ku yihiin. 24 saacadood dowladday wax ka sheegayaan, qarankay duminayaan, dadkay marin habaabinayaan, dadkay isku diraayaan. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud nimankaasi wuu u hanjabay. Baraha bulshada niman keliya kuma jiraan, gabdhana way ku jiraan oo dabcan ka soo horka jeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan maantay si kulul buu u hadlay, wuuna cabaaday. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, xataa aniga xataa ninka tusaale u soo qaatay waa aniga, inay ka goyn doonaan ma ogi kaamaradda. Wuxuu yidhi wiilal yar yar oo Facebooka ku jira miyaa annaga wax naga qaadi karaa? Ha, oo maantoo dhan dowladda macnihii ceebaheeda bannaanka soo dhigaaya, mas'uuliyiinta bannaanka ceebahooda soo dhigaaya, miyaa annaga wax naga qaadi karaa sida macallinka lugeeya? Saasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka beejkan ani waxaa is leeyahay midaa 140,000 gaaray, maxaa loo jabsaday, hawada looga saaray? Mid kale, mid kale iyo mid kale 30. Hadda kan aan idinkala hadlaayo 11,000 maalintii la iqalay ilaa hadda waa noolahay yidhi nin. Hadda ka hor subxiyaa la iqalay yidhi. Maalintii 11,000 uu gaaray muxuu u dhaqaaqi laayahay aan leeyahay? Ileen qusac bulaad kasta, caddaan iyo madow walba, kan qabta kan beeskan virus dadka igu xiran boqolkiiba halay arka. Wallahi Xasan Sheekh waxuu cawaaday madaxweynaha. Ani wallahi madaxweynaha in wax laga sheego uguma talagelin, laakiin ma og tahay hadda wixii, ma og tahay hadda waddankii waddaniyadiyaa meesha gashay, ma og tahay hadda, ma og tahay madaxweynihii marka maanta uu adkaysan waaye, ma og tahay? Marka waxaan u malaynaa nimankan Khadiijo Diiriyaa soo tacsiyeysay dheen iyadoo aakhiro ku maqan, beejkeeday ku soo qoray, haddana way tireen. Marka waa laga yaabaa hadda inay soo jaraan intaasi, qaybaha kale ee khudbadda soo gudbiyaan. Way sameeyaan, saasay sameeyaan. Marka madaxweynihii maantay baraha bulshada dadka ka hadlaayo uu u hanjabay. Qofka keliya magaciisu soo qaatayna waa macallinka lugeeye. Aadan Ingiriis ma yaqaan isaga, ma og tahay? Laakiin macallinka lugeeyaan ku caanahay lembeejkii macallinka lugeeyaa ku qoran. Idinka hadda macallinka lugeeyaa idinkugu qoran soomaan aad idiin soo baxaaya inta badan, laakiin aniga Aadan Ingiriisaa lay dhahaa. Aadan Ingiriis Soomaalida dhahda, laakiin increase weeye, kordhin. Marka si kastoy ahaataba maalin baan ka faalloon doonaa naanaysay ku timaada, laakiin si kastoy ahaataba.
Madaxweynihii wuxuu yidhi, ma wiilal yar yar ah yaa, ma wiilal yar yar oo Facebookga macnihii fadhiya? Islaam allow, gabdhahana muxuu uga tegey? Gabdhahaba ku jire mise gabdhaha wuu yasaa madaxweynaha? Gabdho waxaa jira maantoo dhan siyaasaddiisa sheegaaya madaxweynaha meeshuu ka qaldan yahay tilmaamaya soomaan, ilaan gabdhaha wayna dhaleen, waynala dhasheen, la'aantoodana macnihi waxba ma ayna noqonin haddaynu nahayn rag. Marka si kastoo aan xaq ugu leenahay fedhen laga abuuray. Marka madaxweynihii wuxuu yidhi, ma wiilal yar yar ah ayaan annaga macnihii dawladda uga qaxaynaa? Ma wiilal yar yar ah ayaan kuraasta uga degaynaa? Aniga ma annaga ma annagaa rabnahe kursiga Xasan Sheekh Maxamuud? Islaam allow, madaxweynaha maxaa ka qaldan? Madaxweynaha wuu isdardaray miya? Muxuu qorayaa? Oolyadii saliiddii isku darayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka gacantiisii midig iyo bidix shakaalnaanta kala fahmi waaye, mar midig mar bidix, midig ka dhow bidix ka dhow, sii diimalabow sanjab miya? Okay, marna shakaalka dhabarkuu saaray sidii ashuun ama kuud biyo lagu soo dhaaminayo oo kale. Haye, caddaan markuu arko dabaduu kala qaadaa. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii ciidamada Soomaaliya marka la laayey sawiro ay isku soo kabkabeen oo kabkab ah ayay soo dhigeen uu yidhi. Aniga waa la gaaday, ma og tahay? Sawiro isku soo kabkabeen markuu yidhi muuqaalka waa haayey. Isla Caws Weyne askarigii taagnaa oo la qabtay oo dhahaya, war adiga meel kale iska dha, 140 anaa kor istaagay meydadka. Madaxweynehu been baa sheegaysaa aa soo dhigay. Madaxweynihii oo dhahay kabkab kabkab isagoo dhahay aa askarigii soo dhigay, oo weliba Abgaal inuu yahay aan rajaynayo. Madaxweyne, been baa sheegaysaa, waana dayacday shib. Markuu sidaa sameeyena heesna waa ugu darnay. Haa, kor iyo hoos anaa alif heestaas iyo laxankeeda, kor iyo hoos kala tegiyey dalkii, dalkii karfantaa madaxa noo sudhan, kiraam kiraamadii seegno, kurgooyadan badatiyo koryaanka shanqari yaa kuliyaddii lagu hoobtay, kubiya calaf keligaa cun, koostada bisil keligaa liq, kintaalka beriiska kulligii dam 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 dam. Loorkan waa u soo saarnay yaa koontada shidaalka, kaalimaha shidaalka ku furo, korontada koontada dhe lacagta haddan fahmaysaa. Kabkabow ka deg kursiga, dadka way ku naceen, ku deg, ka deg kursiga, deg. Saasaan dhahnay annaga. Waayahay, inuu gubto maan. Marka madaxweynaha mas-uul weeye, inuu dulqaad yeeshaa la doonaya. Daraadna wuxuu yidhi boliiska markuu joogay waan cafine kulaha. Adig naarta iyo jannada fureeda maad haysaa? Yaa adaaba criminal ah, dembiilaaba tahaybe, farxan qaroolaa kugu maqan. Mas-uuliyadda intaa haysay, hoteeladii dadka lagu laayay, hoteelkii Mursade Xayaat, hoteelkii dad baadi caddaa ku jira, xataa ilaa Baabile barasho dadkooda u yimaaday lagu qalqalay meesha. Waxaa macnihi Roos dadkii lagu laayay, xarumahan dadkii lagu laayay, inta qaraxyo dhacay, boog boog, haddana boog boog, waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa. Fa calayg madaxaaga waay, criminal baa tahay Xasan Sheekh Maxamuudow, you are criminal. You have to come to the ICC, International Criminal Court. Waa inaad timaadaa, waa in maxkamad lagu soo saaraa Xasan Sheekh Maxamuudow. Dembiilaa tahay. Ha xarumihii ummadda ayaa xaraashatay, daarihii dadka ayaa xaraashtay. Dowladdaadu agteed ilmaa lagu farxumeeyey, waardiye dowlo waay. Ha iskuul ayaa 7 jire lagu farxumaynaya reer Xamara. Ha kufsigana 20 sanaa la isxiraa, waad ogtahay adduunka. Sharciga islaamkana waxbuu noo dhigay, waad ogtihiin, ninkii macnihii nin kufsada ama gabar kufsada. Marka horta madaxweynaha Soomaaliya maantay masaajidka intaasuu ka sheegay. Aragaane marka khudbaddaasi iyadoo dhammaystiran inay soo dhigi doonaan iyo inay kala goyn doonaan. Nin la yidhaahdo ama naag waxay tahay ma naqaano, Good Lucky, waxay nin wataa ama naag wadata, qof wata aan dhiilay, wuxuu leeyahay, saaxiib ma waalata, keligaagaa isu camiraaya. Okay, su'aal baa i weydiisay. Maya, ma aanan waalan. Haddaan waashay Baabuur ma wadeen, ma shaqaysteen, tirada ma saxeen. Clipka hadda aad daawanaysid waa 2453aad waay. Kii kan ka horreeyey 2452aad u ahaa. Tirada waan qaldi lahaa. Kow, dharka waa iska soo dhigi lahaa. Labo, salaadda ma tukadeen si saxan. Iska jir. Irdaha madaxtooyada ma saxeen. Khudbadda madaxweynaha ma sheegeen. Tafaasiil ma dhiibeen. Adigaasi hadda indhahaaga buun buunka ahna ima daawadeen haddaan waalanahay. Shaqaa qabsan lahayd, hawl kale aad aadi lahayd, wakhti kuma dhumin ayaa dhihi lahayd ninkaan waalan. Laakiin su'aal baa adigana aan ku weydiinaynaa. Su'aasha aan ku weydiinayna waxaa weeye, good luckiyow ama luckiyay, good luckida nafsaddeeda noo macnee. Good luckida nafsaddeeda noo macnee. Adiga nasiib wanaagsan aad raadinaysaa maano? Nasiib wanaagsan ma ahan hadde good lucky af Ingiriisiga. Inaanan waalnayna taasaa daliil kuugu filan. Haddaan ku saxayaa. Waxaa qoraysid Google-kaa ka aragtay ama kanaalka waa iska qoratay. Luck iyo lucky baa kala jira. Luck waa nasiib, waa noun, common noun aa lahaa, waana abstract, waxaan la qaban karin, waa ilmo aragta ah, naxwaha ama grammarka. Luckyna waxaa weeye waa adjective, sifo waay, nasiibaysan waay. Ha, lucky man sifadana waxay wax ka sheegtaa magac sooman, qof nasiib leh, lucky woman, gabar nasiib leh. Ha, saas waaye. Marka good lucky, good waa sifo, luckyna waa sifo, laba sifaa isku dartay, xaggeed u socotaa? Marka nin nin ha guursado waay, waxaa wadaan waay, naag naag ha guursato waay. Hadalkiina ma saxna, qoraalkiina ma saxna, aqoontiina way yar tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa qoraysaan horta fiiriya waxa idiin qoran. Qodob waay. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, aniga haddaan waalanahay maxaad ii daawanaysaa? Tusaale, nin waalan hadduu kuu yimaado hadda uu kugu yidhaahdo aan ku waalo, haye dheh, haye aad tirahdid, ma adigaa waalan mise ninka waalanaa waalan? See ku oggolaatay nin waalan inuu kuu yimaado aan ku waalo, haye dheh inuu ku dhaho, haye aad tirahdid? Waa waalan tahay. Marka ninka waalan adaa ka waalan. Marka maxaa ii fiirsanaysaa aniga haddaan waalanahay? Inaa ii soo ducaysay haddaan waalanay sooman. Waa og tahay inaanan waalnayn, waa og tahay waxaa ku xanuunjinayo, laakiin runtaa idinka waalaysa, runtaa diidaysaan. Qof run diidayna janno ma galaayo. Rasuulkiisii Ilaahay rasuulkiisaa yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulkiisi waxay yidhaahdeen run ayaa janno lagu galaa. Hadda ma fahmaysaa? Adduunkaana run baa loo nool yahay. Cirka ma aragtaa? Been ma ahan ya cirka. Ani hadda waa u jeedaa. Fiiri cirka, fiiri awoodda Ilaahay. Markaa rabtay cirkaa la fiiriyaa, dhulkaa la fiiriyaa, buuraha, aayadaha kawniga ah. Cirkaan been kuma dhisna, xaqiiq waay, riyana ma ahan. Dhulka riya ma ahan, xaqiiq waay, runuu ku dhisan yahay. Adigaas hadda i daawanaya ya run baa igu daawanaysaa, life waay, riya ma ahan. Soo toos. Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkayse masaajidka maanta waa uu ka dhawaaqay. Maanta wuxuu weerar ku qaaday dadka baraha bulshada ku jira. Ma ciyaalada wiilashaas xunxunka yaryarka ah oo baraha bulshada Facebooka fadhiya miyaa annaga wax naga qaadi kara sida macallinka lugeeya? Saasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maanta, macallinka lugeeyuu yidhi. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Madaxweynihii Soomaaliya dastuurka wax ka beddelkiisa quus buu ka joogaa, iyadoo madaxweyne Geelle, madaxweynaha dalka Jabuutina, uu ku riixayo, uu leeyahay sida aan u rabo dastuurkan wax looga beddelo. Xasanow dhaqaaji, haddii kale adaa maqan. Xasankii marka nafsadiisaaba la dili rabaa, moogta dhibaataa haysata, dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haysta ay tiri naagtii, dhibaato igu filan iyo faraqaan. Abgaalna way sheegeen, Abgaalna waxay dhaheen Xasanow yaa adoo meydaana hor marmaraysaa, raynjow waa dhimahaysaa, sidaasay leeyihiin Abgaal. Marka insha Allahu tacaala Madaxtooyada Soomaaliya ciidamada in la sumeeyaa la rabaa, qorshahaashaa socda. Ciidanka Soomaaliyeed hadda kolley shalay neef baa lagu qalay madaxtooyada, saaad og tihiin. Neefka marka lagu qalay iyo bariiskii meeshaasi cuntooyinkii la sameeyey, ma arkayse, waxaa ilaalada madaxtooyada joogtaa saxamaha laydinku soo ridaa la yidhi, way diideen. Ha, waxay dhaheen bacyo bacmadow hana loogu soo xiro, nin walba bacdiisa farta laga saaro. Maxay sidaas u samaynayaan? Nin walba bacda haddii saxan la yidhahdo waa cune maahno, laakiin haddii bacmadow la yidhaahdo, qofkan bacmadowda uu soo qaadi badarka, macnihi bariiska ama cuntada iyo hilibka, wuu baxayaa, godka qashinkuu ku ridaaya si tartiiba iyadoon loo jeedin. Marka hadda macnihii aaminkii wuu yaraaday, aaminkii waa uu yaraaday. Marka ciidamada waa la layn rabaa, ha taxadaraano ama yayse taxadarin. Raashiinka iyo saliidda iyo cabbitaanka way isu wataan, biyaha iyo baadka ayaa lahaa, ayaa la doonayaa in loo sumeeyo. Allaahumaa ballaqtu, ma sheegay, ma iga haysaan dardaarankeenna? Jimco wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo quus ka taagan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo dhammaan ay ka hor yimaadeen maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta inta badan Soomaaliyeed. Firdowsa.